Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 30-ka bisha 12aad sanadka 2023-ka. Berri oo keliya naga xigto 2024. Soo dhowow ayaan leenahay, waan sagootinaynaa 2023. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo muwaadin Maraykan ah oo laga soo qabtay waddanka Kenya, isagoo doonayay kooxda argagixisada ee ka jirta waddankeeni Soomaaliya, Al-Shabaab, inuu ku biiro. Gobolka California oo noqonaya gobolkii ugu horreeyay ee caafimaad free ama bilaash siiya dadka soo galootiga sharci darrada ah, iyo sidoo kalena dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda oo gobolka Texas ku dacweyneysa sharcigii ka dhanka ahaa dadka soo galootiga ah oo ah inay qabanayaan oo dembi ay uga aqoonsadeen qofkii sharci darro kusoo gala dhinaca gobolka Texas ee Mexico xadka uu la wadaago sharci darro uga soo galay, in dembi looga aqoonsanayo oo guddoomiyaha gobolkaasi uu saxiixay oo dowladda federaalkana ay ku dacweyneyso. Balse marka hore aan ku bilaabo. Waxaan ognahay kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar, oo hadda dagaalku ku dhowaad muddo 3 bilood ah uu kusii dhow yahay, in ay jireen ay soo kordhayeen dadka carada u qabeeyey wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu kow ka yahay. Waxaa jira nin asal ahaan Masar ka soo jeeda laakiin dhalashada Maraykanka haystay oo magaciisa la yidhaahdo Karim Nasr, in hadda laga soo xiray wadanka Kenya 14-kii bishan December aynu ku jirno. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu doonayay inuu ku biiro kooxda argagixisada ee ka jirta wadankeeni Soomaaliya ee Al-Shabaab, waxaana la isku dayay sidoo kale inuu isku dayay inuu weerar argagixista ka geysto gudaha wadanka Maraykanka isagoo ku taageeraya ururka Xamaas. Ninkan oo la yidhahdo Karim waa 23 jir. Hadda waxaa dib loogu soo celiyey wadanka Maraykanka markii Kenya lagu qabtay, iyadoo lagu soo ogay Khamiistii dacwado la xiriira argagixisanimo. Ninkan waa muwaadin Maraykan ah, waxaana la sheegay inuu doonayo in Al-Shabaab uu ku biiro. Xero tababar military oo iyagu ay leeyihiin ayuu rabay in uu ku biiro. FBI-du waxa ay dib u raaceen barihiisa bulshada, gaar ahaan Twitterka oo hadda X loo yaqaano, waxaana uu ku sheegay, uu ku qoray in jihaadku uu imaanayo wadanka Maraykanka oo halka aad joogtaan ayuu leeyahay dadka Maraykanka ayuu jihaadku idinku imaan doonaa. Ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada New Jersey ku noolaa ayaa waxaa la sheegay in uu taageerayay oo taageero ugu muujinayay ururka Xamaas weerarkii Israel ay ku qaadeen 7-dii Oktoobar. Waxaana ninkan Karim oo 14-kii bishii December laga soo xiray magaalada Nairobi markii uu ka duulay wadanka Masar, waxaana uu rabay in uu ku biiro ururka Al-Shabaab. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in uu qorsheynayay in uu kula kulmo magaalada Nairobi xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna loo qaado xero tababar military oo Shabaab ay leeyihiin oo Soomaaliya ku taala, islamarkaana halkaasi uu tababar uga bilaabo. Ninkan waxa uu New Jersey ka deganaa magaalada la yidhaahdo Lawrenceville oo ku taala New Jersey, waxaana uu u wareegay uu dhinaca wadanka Masar uu u guuray bishii Juun ee sanadkan 2023-ka. Ninkan ayaa waxa ay dacwad ogayaashu ay sheegeen in uu qeexay islamarkaana uu muujiyey sida uu u doonayo in Al-Shabaab uu ku biiro, islamarkaana weerar dhanka jihaadka uu kusoo qaado wadamada reer galbeedka bishii November, isagoo ka jawaabaya arrintaasina jawaab celin uga dhigaya xasuuqa ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah amaba sidoo kale weer dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ka dhexeeya. Waxaana sidoo kale ninkan dacwadaha lagu soo oogay ka mid ah in uu doonayo taageero inuu siiyo urur dowladda Maraykanku ay u aqoonsan tahay argagixiso. Haddii dembigaasi lagu helana 20 sano oo xabsi ah ayuu mutaysan karaa. Ninkan hadda Jimcihii oo shalay ahayd ayuu kasoo hormuuqday maxkamad ku taala degmada Manhattan ee gobolka New York. Ninkan oo Nasri oo magaca kale uu leeyahay la yidhaahdo Ghariib Almuhaajiri ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey taageeradiisa amaba uu doonayay inuu Al-Shabaab ku biiro, islamarkaana uu u qaabilsanaado dhinaca baraha bulshada iyo weliba isgaarsiinta in uu u qaabilsanaan doono ayuu caddeeyey. Ninkan waxaa la daba dhigay nin FBI da ka tirsan oo dowladda Maraykanku ay qof ninkaas FBI da waxa uu iska dhigay qof doonaya inuu gacan ka siiyo sidii ninkan uu Al-Shabaab ugu beeri lahaa, waana FBI. Dadkan waa ay sameeyaan sidaas dowladda Maraykanku. Haddii lagaa shakiyo barahada bulshada, qof ayaa lagu daba dhigaya, qofkaasina wuxuu isaga kaa dhigaya qof adiga kugu taageersan waxaad samaynayso. Sidaa darteed ninkan FBI da wuxuu isaga dhigay nin gacan ka siinaya sidii ninkan uu Al-Shabaab ugu beeri lahaa. Waxaana sidoo kale uu ninkan u caddeeyey in uu doonayo in uu u sheegay in Maraykanku uu yahay cadowga koobaad, islamarkaana sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in uu yahay madaxa maska, in Maraykanku uu yahay madaxa maska. Sidaa darteed waxa uu bartiisa Twitterka ama X hadda loo yaqaano uu kusoo qoray Jihaadka uu wadanka Maraykanka qof kastaba meesha uu joogo uu ugu imaanayo. Waxaana sidoo kalena bartaasi Twitterka oo ay ku qorneed Egyptian Muslim amaba ninka Masriga ah ee Muslimka ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu soo raaciyey diyaarad iyo sidoo kale bam halkaasi ka muuqanayo inuu qarxayo iyo sidoo kalena emoji dab ah ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Marka ninkan Kenya ayaa lagu qabtay hadda, laakiin Maraykanka ayaa dib loogu soo celiyay oo lagu maxkamadaynaya. Haddii dembiyadaas lagu helana 20 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Marka baraha bulshada aad ayaa loola socdaa hadda wixii dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas habeen hore, habeen dambe hadda dabaaldega ka dhacaya meelo kala duwan oo wadanka Maraykanka, gaar ahaan New York Times Square-ka. Diyaarada drones ah, helikobtero, ciidamo dharcada, kuwa boolisa ayaa in ka badan milyan qof ayaa ball drop kasoo qeyb galaya. Marka FBI du iyo ay ka digeen iyo wasaaradda amniga gudaha, ammaankana si weyn ayaa loo adkeynaya meelo kala duwan oo sanadka cusub loogu dabaaldegayo habeen dambe oo dadku ay isku soo baxayaan. Dhinaca kalena war fiican ayaa u haya dadka soo galootiga sharci darada ah ee ku nool gobolka California. Gobolka California ayaa hadda wuxuu noqonayaa gobolkii ugu horreeya gobolada Maraykanka ee caafimaad free ah ama bilaasha siiya dadka soo galootiga sharci darada ah, iyadoo aan loo fiirinaynin qofkan da'diisa. Ilaa iyo 700,000 oo dad qaangaar oo da'doodu u dhexayso 26 ilaa 49 ayaa waxay xaq u yeelan doonaan caafimaad free ah inay helaan laga bilaabo bisha January 1deeda oo Isniinta ee sanadka 2024-ka. Waxaana sidoo kale dadkan soo galootiga sharci darada ah looma eegayo da'dooda, waxayna u qalmayaan caafimaadka la yidhaahdo Medi-Cal ee gobolka California oo bixiyo, waxaana u dhigmaa midka dowladda federaalka ay bixiso ee Medicaidka oo la siiyo dadka low income-ka ah. Waxaana sidoo kale horey dadka soo galootiga sharci darada ah ay ugu qalmayeen inay helaan caafimaad free ah, iyadoo sidoo kalena dadka helaya ay ahaayeen dadka xaalad degdega qofka haddii caafimaadkiisa ku timaado ama haweenka uurka leh ayaa adeegyo caafimaad heli jiray marka loo eego dadka soo galootiga sharci darada ee gobolka California ku nool. Laakiin hadda sharcigan Medi-Calka ah oo gobolka California ay bixinayaan waxaa xaq u leh qof kasta oo soo galooti sharci darro ah, iyadoo aan loo eegaynin da'diisa iyo sidoo kale immigrationkiisa. Waxaana horey requirementiga gobolka California oo ahaa in lagu xiri jiray dadka incomekooda inta uu la egyahay iyo qofka inuu California deganaa ilaa iyo sanadkii 2014-ka ayaa shuruud ahayd. Laakiin waxaa jiray in sanadkii 2015-ka dadka soo galootiga sharci darada ah, gaar ahaan caruurta, loo ogolaaday caafimaadkan Medi-Cal, iyadoo uu saxiixay sharcigaasi gudoomiyihii gobolkaasi xilligaasi oo la yidhaahdo Jerry Brown. Sanadkii 2019-ka waxaa ballaariyey gudoomiyaha gobolka hadda California xilka haya Gavin Newsom, isagoo sharcigaasi ku daray in dhammaanba dadka da'da yar ay iyaguna helayaan oo da'doodu u dhexaysa 19 ilaa iyo 25 caafimaadkan freega ah oo gobolka California uu bixinayo. Haddana mar kale ayuu ballaariyey oo wuxuu ka dhigay dadka da'doodu ay gaarayso 50 iyo wixii ka weyn in caafimaad buuxa oo free ama bilaasha ay helayaan, iyadoo aan loo eegeynin immigrationkooda hadba siduu yahay. Sanadkii 2019-ka markii sharcigan uu ballaarinaya caafimaadka, gudoomiyaha hadda xilka haya ee gobolka California Gavin Newsom, waxaa wadanka madaxweyne ka ahaa Donald Trump, waxauna uu ku tilmaamay in caafimaad bilaasha la siiyo dadka soo galootiga sharci darrada in ay cadaalad darro ku tahay muwaadiniinta Maraykanka, arrintaas inay cadaalad darro ku tahay. Marka reer California, dadkaas sida sharci darrada ku jooga gobolkaasi, caafimaad free ah ayaa laga bilaabo Isniinta aad heli doontaan. Waxaan ognahay in 18-kii bishan sii dhammaanaysa gudoomiyaha gobolka Texas uu saxiixay sharciga immigrationka ee Senate Bill 4, kaasi oo dembi ka dhigaya qofkii si sharci darro ah dhinaca Mexico uga soo gala gobolka Texas oo sharci darro kusoo gala. Dadkaasina waxay mutaysan karaan xabsi, sidoo kalena in dacwad lagu soo ogo iyo in la xiro, walow ciidamada booliska ee sheriffka ay sheegeen inay ku adkaan doonto inay dhaqan geliyaan sharcigaasi oo la filayo inuu dhaqan galo bisha saddexaad ee sanadka soo socda ee 2024-ka. Maamulka madaxweyne Biden waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ku dacweyn doonaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa waraaq u dirtay 28-kii bishan oo Khamiistii ku beednayd gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott iyo sidoo kalena xogayaha guud ee gobolkaasi Paxton, waxayna yidhaahdeen waa inaad kasoo jawaabaan waraaqdan ugu dambeyn 3da bisha January ee hadda sanadka cusub ee dhalanaya, in aad sharcigaasi aad joojinaysaan iyo in kale. Haddii aad sharcigaas ilaa iyo 3da January aad kasoo jawaabi waysaan, maxkamad ayaan la tiigsanaynaa sharcigaasi, maadaama dowladda federaalka oo keliya ay dhaqan gelin karto.
Sharciyada immigrationka ee wadanka, laakiin gobolka Texas sharciga ayuu gacmihiisa ku qaatay, waxuuna doonayaa inuu sharcigaasi dhaqan geliyo. Sharciga SB 4 oo gudoomiyaha gobolka Texas oo saxiixay 18-kii bishan waxaa ku jira in qofku marka ugu horeyso ee wadanka ee gobolka Texas oo sharci darraha kusoo galo la xiri karo 180 maalmood, lacag $2,000 la ganaaxi karo. Haddii mar labaad inta dib loogu celiyo Mexico la qabto isagoo haddana kusoo laabtay, waxa uu mutaysan karaa xabsi u dhexeeya 2 sano, 10 sano ilaa iyo 20 sano. Marka arrintaasi dowladda federaalka waxay sheegtay inaysan dastuurka ku jirin, islamarkaana ay sharci darro tahay. Gudoomiyaha gobolka Texas bartiisa Twitterka ama X hadda loo yaqaano ayuu arrintaas uga soo jawaabay. Waxauna yidhi maamulka madaxweyne Joe Biden ma diidayo oo keliya inuu dhaqan geliyo sharciyada immigrationka ee hadda jira, laakiin waxa uu isku dayayaa in gobolka Texas uu ka hor istaago in uu sharciyada immigrationka uu dhaqan geliyo, islamarkaana dadka soo galootiga sharci darrada uu ka hor istaago in wadanka sharci darro ay kusoo galaan. Waxa uu yidhi hadda waxaan aragnaa cad weligeen ma arkin cadowtinimo noocan oo kale ah oo loo qabo in lagu dhaqmo sharciga wadanka. Waxaana uu sheegay maamulka madaxweyne Joe Biden inuu burburinayo America, wadanka Maraykanka, Texasna ay isku dayeyso in ay badbaadiso. Marka arrintaasi xitaa ururada u dooda xuquuqda dadka soo galootiga dacwado ayay ka gudbiyeen. Haddana dowladda federaalka, wasaaradda cadaaladda, waraaqdan idiin muuqata ayay Khamiistii ay u direen gudoomiyaha gobolka Texas iyo weliba xogayaha guud ee gobolkaasi, oo ay leeyihiin ilaa iyo 3-da bisha January kasoo jawaaba waraaqdan, haddii kalena maxkamad ayaan idila tiigsan doonaa. Laakiin sida muuqata gobolka Texas arrintan kama tanaasulayo, ilaa iyo maxkamadda sare ayaa laga yaabaa in la isla gaaro. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.